الذهب عنصر كيميائي.
أسعار الذهب اليوم.
Asalaamu calaykum. Waxaan booqday suuqa ugu weyn ee dahabka Qatar. Waxaan galay dukaamo badan, waraysiyana la yeeshay ragga ka shaqeeya dahabka. Waxaan ogaanaynaa ascaarta dahabka, noocyada dahabka ee kala duwan ee inta badan dadka isaga qasmo, qiimihiisa muxuu qaali u yahay dahabku mar walba. Haddaad ku fikirayso in aad dahabka ka ganacsato, mowduucan si weyn ayuu ku anfici runtii. Qiimaha uu dahabka ugu fadhiya shucuubta Carabta, Hindida iyo Carabta waxaa lagu tilmaamaa dadka ugu badan ee dahabka adeegsado, ama shucuubta caalamka kuwa ugu badan ee dahabka qiimo weyn siiyo. Dhaqanka Carabta, dahabku qayb muhiim ayuu ka yahay guurka. Gabadhii aanan dahab lagu sharxin guurkeeda waxay ka dhigan tahay in nolosha lagu duugay, sida uu noo sheegay ninkan dahablaha ah ee ay dukaankiisa u imaadaan dad isguursanayo. Arrinkan aad ula socda runtii.
المجتمع العربي يحب التزين بالذهب، سواء للنساء في الأعراس، في المناسبات الخفيفة، في العزائم. يعني المرأة العربية يكون الذهب حتى من ضمن شروط الزواج انه يعطي لها شبكة ويعطي لها جزء من المهر يكون فيه الذهب.
Qodobka ugu muhiimsan ee aad ka heli doonto mawduucan waa in aad kala ogaan doonto dahabka waxa uu kala yahay, inaad kala ogaan doonto waxa laga wado dahabka 24, 24 qiiraad, 22, 18, 14 ilaa 6. Muxuu dahabka u kala qaalisan yahay? Suuqa dahabka markaad gasho, xitaa ama dadka caadiga, waxaa caadiga inaad ka maqasho iyagoo leh dahabka midka 24, 24 qiiraad halkii garaam qiimihiisu waa imise ama meequu jooga? Midka 22 ama 18 sidoo kale qiimihiisu waa imise, meeqaa la gadaa? Haddaba maxaa loola jeedaa 24, 22, 18, 14? Oo runtii laga yaabo markaad dahab soo gadanayso ood suuqa aado in aad kala garan weydo waxa laga wado. Haddaba halkan ayaan kugu hayaa qiyaaska 24. Markaan dahabka ka hadlayno, wuxuu u dhigan yahay sida tusaale ahaan 100%. Markaan leenahay 100% ayuu keenay tusaale ahaan qofkan imtixaanka, waxay ka dhigan tahay in ayna jirin natiijo ka dambaysu qofkan keeni lahaa, in ayna jirin natiijo ah 105% ayuu keenay, taasoo ah darajada ugu sarraysa saafinimada dahabka waa 24 qiiraad ama qiiraad ayaa sidoo kale la dhahaa, taasoo ah in dahabka 24-ka ah uu yahay dahab saafi ah, wax macaadin kale ahna aanan lagu darin, asagaan ugu qaalisan caalamka dahabka markaan ka hadlayno. Suuqa dahabka markaan ka hadlayno, waxaa ugu qaalisan midkan 24-ka, laakiin wax yar waan u soo laaban doonaa qodob ku saabsan dahabkan 24-ka. Halka dahabka 22-ka ah ama micyaarkiisu ama qiyaaskiisu yahay 22, 91% iyo jajab uu yahay dahab, inta kalena nuxaas, fida iyo macaadin kale. Sidoo kale dahabka 18-ka ah 75% waa dahab, inta kalena waa macaadin. Soomaalida waxaa laga yaabaa inay u yaqaanaan dahabka jajabka meeqaa la gadaa halkii garaam, taasoo ah in dahabkan 18-ka ah 75 uu yahay dahab saafi ah, inta kalena macaadin. Arrinkan ma ahan in lagu qishaayo ama arrin lagu daray, waa arrin muhiim ah oo aan ogaan doono sidoo kale wax yar kadib.
الذهب عنصر كيميائي طبيعي غير مصنع، لا يمكن تصنيعه، بيستخرج من الطبيعة بتكونات طبيعية، اللي هو رمزه في الجدول الكيميائي AU.
Markaad dahab gadanayso, gaar ahaan 18-ka ama wax ka hooseeyo, waxaad gadanaysaa dabcan dahab, laakiin waxaad ogaanaysaa in ay ku jiraan macaadin kale, in dahabkan uuna ahayn 100% saafi. Haddaba sababtu waa in dahabka 24-ka ee saafiga wax kale aynay ku jirin uu jilicsan yahay, wayna adagtahay runtii in loo adeegsado faraati ama dhagadhago ama dhagaha in lagu xirto, sidoo kale luqunta la geliyo, sababtoo ah wuu jilicsan yahay. Dahabka saafiga ah ee aan waxyaabo kale lagu darin aad ayuu u jilicsan yahay. Waxaa laga yaabaa haddii faraati laga sameeyo, wax yar hadday riixaan in uu jabo. Laakiin si arrinkan looga fogaado, dahabka waxyaabo kale ayaa lagu daraa. Sidaas darteed dahabkan 24-ka qurux looma adeegsado, xitaa midka 22-ka ah sidoo kale qurux looma adeegsado. Inta badan dahabka la gato ee suuqa yaallo waa midka 18-ka. Dabcan midka 22-ka sidoo kale waa la gataa, laakiin inta badan dadku waxay gataan dahabka 18-ka, ama laga yaaba Soomaalida inuu yaqaanaan jajabka. Waxaad ogaataa inta badan dahabka la gato, qani iyo faqiir, waa midka 22 in yar iyo in badan 18. 24 inta badan saan sheegnayba waxaa loo adeegsadaa kaydka, in la kaydsado, ama inta badan dadka yani shirkadaha waaweyn ama milyaneerada ka ganacsada dahabka ayaa sii ganacsado ama sabaa'ig ahaan yani u kaydsado. Haddaba dahabku mar walba uu 24 hoos uga soo dego, sida 22 ilaa aad ku geysa 6 qiiraad, waxaa sii yaraanaya inta dahabka ah. Tusaale, dahabka 6 qiiraad, yani 37% keliya ayaa dahab ah, inta kalena waa macaadin.
Waana kan ugu raqiisan dalkan Qatarna ma yaallo oo kuma arkaysid, taasoo ah in dahabka mar walba oo aad hoos u soo degto uu raqiisan yahay. Waxaa ugu qaalisan dahabka 24-ka ah, waxaa ku soo xigo midka 22-ka ah, waxaa ku soo xigo midka 18-ka ah. Waxaad ogaanaysaa markaad gadanaysa garaam dahab 22 ah in uu ka raqiisan yahay midka 24-ka ah, 18-kana sidoo kale uu ka raqiisan yahay 22-ka. Laakiin waxaad ogaataa sidoo kale haddii aad gadanaysa dahab la isku qurxiyo, faraanti ama dhegta aad ka laalaadinaysa, in aadan gadanaynin 24 ama 22 sidoo kale ee aad gadanayso dahabka 18-ka, sababtoo ah dahabku wuu jilicsan yahay. Haddii aanan macaadin kale lagu darin looma adeegsan karo qurux. Haddaba aan u imaano ascaarta dahabka.
أسعار الذهب اليوم طبعا في قطر تبدأ بعيار 24، 24 اليوم وصل على 210، اللي بعده بيكون عيار 22 أقل طبعا، وصل على 193 ريال. عيار 18 وصل على 155 ريال.
Marka koobaad waxaa qasaba inaan ogaano in dahabka caalamka oo dhan uu isku mid yahay, isku sicir yahay. Dahablaydu ma xadidi karaan qiimaha dahabka, shaqana kuma lahan, hawshoodanu ma ahan. Sida inuu ku dhaho kale tusaale ahaan qofka dahablaha ah, halkii garaam dahabka 18-ka anigu waxaan gadaa intaas, hawshiisa ma ahan, mana xadidi karo. Dahabka dalka yaallo iyo kan yaallo meel walbo caalamkan ka mid a, suuqyada ugu waaweyn caalamka dahabka yaallo waa isku qiimo, waa isku mid. Tusaalaha ugu sahlan aan soo qaadanno, 100-ka doolar, doolarka Maraykanka ee tuulada dalka ugu yar laga isticmaalo waa isla qiimaha 100-ka doolar ee New York laga isticmaalo. Badeecaddu inay raqiis ama qaali tahay waa mid kale, laakiin 100-ka doolar waa 100-kii doolar, wax iska beddelay ma lahan. Dahabkuna ascaartiisa caalamka oo dhan waa sidaas, farqi uma dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa haddaba inaad isweydiinayso su'aal muhiim ah: haddii dahabku caalamka oo dhan isku qiimo yahay, dahablaydu maxay ka faa'iidayaan? Sida tusaale ahaan haddii aan dahab ka soo gadanayo Singabuur ama Dubai ama meel kale, kadibna aan dalka keenayo, ascaartu isku mid tahay, haddaba maxaan ka faa'iidayaa? Wax yar sug. Dahab markaad ka ganacsanayso waa laba mid: inaad adigu faashkaada qaadato kadibna dhulka ka soo bixiso, midaan inta badan waa adagta dabcan, iyo in aad waddan kale ka soo gadato, ka soo dhoofsato, kadibna aad sii iibiso. Laakiin sirtu waa naqshadda iyo qaabka aad u samaynayso iyo soo dhoofsigaas aad soo dhoofsatay, markab aad soo saartay ama diyaarad aad soo saartay, in qiimahaas kaaga baxay aad xoogaa dul saarato. Haddaba sirtu waa farsamada gacanta. Dahabluhu waxa uu ka faa'iidayo waa in uu dahabkii isku dhegganaa u beddelayo silsilad, faraati, dhagadhago, kadibna hawshaas uu qabanayo, uu gacanta ka qabanayo, uu lacag saaranayo. Sida tusaale ahaan haddii ay noqoto $20, $25, $30 ama ka badan, in uu ku dhaho dahabka dabcan garaamka inta la gado waa la yaqaanaa, laakiin aniga gacanta aan ka shaqeeyey waxaan dul saaranayaa intaas, maadaama aan howl qabtay ama xitaa maadaama aan soo dhoofiyey, markab aan soo saaray, qarash iiga baxay, intaas ayaan dul saartay. Ee ma ahan inuu ku dhahayo tusaale ahaan dahabka Maraykanka waxaa la gadaa intaas, anigana Soomaaliya intaanaan gadaa. Arrinku sidaas ma ahan. Mid ka mid a dahablayaasha ayaa igu yidhi, qof markuu noo imaanayo dukaanka uu soo galayo, dabcan wuu ogyahay qiimaha dahabka la gado. Halkii garaam dahabka 18-ka ah ama xitaa kan 22-ka inta la gado qofku wuu yaqaanaa, umana imaanahayo in uu qiimaha dahabkana weydiiyo. Xataa internetka ayuu ka heli karaa si live ah. Dukaanka markuu qof soo galo waxa uuna weydiinayo waa tusaale ahaan dahabka 18-ka ah garaamka intaasaa la gadaa, haddaba hawsha adiga ka gacan ahaan meeqaad saaranaysaa? Haddaan ahanu yidhi tusaale ahaan 50 riyaalo Qatari ah, dukaankan ayaa laga yaabaa 40 aan ka helo, ama hawshoodu ay 40 tahay ama 30 ama ay ka raqiisan tahay. Marka sirta dahabka dadka ka ganacsado waa intaas. Yaa imaa inuu ku dhaho kale aniga marka baan soo saaray, taklufa iga baxday, yaa imaa inuu ku dhaho si qurxan ayaan u sameeyey, intaas ayaan saartay. Ee ma ahan dahabku inuu caalamka meel ka mida qiimo ka leeyahay, meel kalena qiimo kale gooni ka leeyahay. Dahabku waa isku mid.
ومن قديم الأزل وهو ليه قيمته، قيمته النقدية المادية اللي بتتعامل بيها من قديم الأزل. العنصر دوت لما بيستخرج من الجبال بيكون خام، ذهب خام اللي هو احنا بنسميه عيار 24، اللي هو 1000 في الألف ذهب كامل، وده اللي بيصنع منه دلوقتي السبايك اللي هي بتكون كاملة ذهب عيار 24.
Nin ka mid a dahableyda Dooxa ayaan weydiiyey, ma ku talin lahayd in dahabka laga ganacsado ama in dukaamo loo furto? Yani arrinkan ma ku talin lahayd? Runtii jawaabta uu isiiyey ma ahan mid u fiican ama ku fiican haddii aad arrinkan ku fikirayso inaad dahabka ka ganacsato, sababta ah yani in sicirka dahabku caalamku dhan isku mid yahay oo adi aadan sicir gooni sii saari karin ayaa keenayso in aadan arbaax badan aadan ka helaynin ka ganacsiga dahabka. Weliba wuxuu igu yidhi erey ah, In aad furato matcam aad ku gadayso cunno ay ku magacaabaan kushari, oo Masaarida aad u yaqaanaan, inkastoo asaga Lubnaani ahaa. In maqaayad yar aad furato ayaa kaaga fiican, ayuu igu yidhi, inaad dahabka ka ganacsato, markii laga reebo in aad tahay shirkad weyn. Shirkadaha yara waaweyn inta badan dahabka qaabab kala duwan u samaynayo, farsamo badan kusoo kordhinayo, ama xitaa inay ayaga leeyihiin meelaha dahabka laga soo saaro. Laakiin waxaad ogaataa in dahabku yahay qiimo sugan, qiimo sugan. Lacagta hadda aad haysata haddaad dahab u beddesho, gurigaada haddaad dahab u beddesho, waxay ka dhigan tahay wax walba oo dhaco qiimaha dahabka in uu sidiisa ahaanayo. In aad haysato yacni lacag madmuun ah, in aad haysato hanti xaqiiqi ah. Dahabku waa sidaas. Marka koroonuhu bilowday oo caalamku dabcan argagax galay, ayaa milyaneerada qaar waxay bilaabeen in balaayiin doolar, in lacag badan ay dahab u bedelaan, kadibna ay kaydiyaan, sababtoo ah dahabku waa qiimo sugan. Laakiin lacagahan kale waxyaabahan waxaa laga yaabaa berri in laga guuro ama uu qiimo beelo, laakiin dahabka maalinku Ilaahay bini aadamka dhulkan keenay ilaa hadda qiimihiisa wuu sugan yahay, isma bedelin. Mowduucan aan oga hadalnay dahabka intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.